Systemkii dowlad wadaagii amba wadanka loo sii horumarin lahaa, amba maxaan ku rahdaa halkaa maanta horumar looga sii dhaqaajin lahaa, ummadda iyo wadanka si waxaan loogu shaqayn lahaa. Uma dhisna ma la odhan karaa xisbigan iyo adduunka boor kama hayo, xukuumaddii way kala socotaa ma la odhan karaa?
Ilwaaday aqbooba ninkaas Kingio, bal inaad ii kaada Kingio, waxba kama hadlaysid inanta
Iyo xisbiga.
Bal Eeg eeg eeg, anu kuma caayina inantaanu
su-aasha ku weydiisana kama jawaabi kartid. Eeg eeg eeg, taas
Da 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 su'aala adag bay weydiisay dawda way ku haysaa da inantaa saxanay wallahi xad
waabay dhegeyso niyo, u kaadi, u kaadi, u kaadi, wax badan baan ku dhegeysanay, u kaadi niyo.
mana adeer ma jawaabi kartid inantaan u jawaaba, iska aamu in adeer.
weeye.
War heedha, inantu maxaa loo jawaabaa?
War
Xukuumaddeedii
Ma su-aal bayna weydiiyey
su'aal bay weydiisay, u kaadi de, maxaa dhiigga baraf geliyo waa sida
waa xukuumad beenaley baa hayd, Kulmiye xukuumad baa hayd.
waraadhe. Xisbi bay ka socotaa gabadhan, waar xisbi bay ka socotaa, afhayaanu tahay, su-aal bay ku weydiisay, su-aashaasna ma aha mid
oodu cabaadaysaa war haba. Ii kaadi waaye, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, inanta su'aal bay weydiisaa, ii kaadina.
ku soco, ku soco, ku soco, hadal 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 hadal.
Ilwaaday inaan waxa weeyaan horta marka ugu horeysaa su'aal baad weydiisaa, su'aal ku weydiiyey.
Maxaafidow, is dhegaysta, maxaa is dhinac ordaysaa? Hadda imika waxay intaydu ku sheegaysaa ba idinka muuqdee.
Aba ukaadiniyo, ukaadi da, aw aw aw, ukaadi dacmo, billah caleyk waan kusoo dhigaya, ii kaadi
Haa, bal isdhegaysta haa.
Tahay xisbigii maafiyadii beentii Kulmiye waa laga takhalusay, ictiraafkaa berri imanaya.
wasakan, ii kaadi. Waa ba ii kaadiniyo, adiguna been iyo waxbaad ka hadlaysaa. Ii kaadi, su'aashaan inanta uga jawaabay. Sal caleh, waxay dadka dhiigga ku wada karsan yahay. Ilwaad, may maqlaysaa inaad?
Walaal, haa, si wacan baan kuu maqlayaa.
Waaya ilwaaday, su'aal baa ku weydiinaya inaad su'aashaa ku weydiinaya waxa weeyaan inaad waddankan ma aaminsan tahay in reer Somaliland oo dhan, ama waddane ha noqoto ama Kulmiya ha noqoto ama ka ha noqoto ama dee cid kaleba ha noqotee, inaanu waddankan wada leenahay ma aaminsan tahay adigu
Maya, eeg wada lahaasho waanu wada leeyahay, eeg wada lahaasho waanu wada leenahay, wada lahaasho waanu wada leenahay.
oo nina nin kalahay? Waaya aniga haddaba aniga su-aasheedu waxa sidan weeyaan: waddanka haddaynu wada leenahay oo aynan ma garanaysaa sida dee ii muuqata, waayo waxaad moodaa in
Su-aashii ku weydiisay maad fahmin weli. Inanta su-aashii ku weydiisay maad fahmin adeer. Su-aashii kusoo noqo.
war annaga fahnay, adigu taada adaa uga jawaabi doona, ii kaadiniyo.
Maad fahmin, kusoo noqo. Xanuunka iyo kudaari.
Eeg eeg eeg,
Maad fahmin weli de ku soo noqo su-aasha.
Waraadhe
Waxay ku tiri annaga VIP gana lagu
Ilwaada inantu u jawaabtaa, wuxuu tiri waddanka ma wada leenahay,
Walaal, jawaabtaydii u soo noqo, jawaabtaydii.
waraystaa marka aanu baxayna ama aanu tegayno. Kusoo noqo su-aasha.
Oomirow, ha naqasin Oomir, Oomir hoostaan ku dhigayaa.
anigu haddaan tiina idiin raaco inanta imika waad ka hadalka waad ka duwaysaane, haddaan tiina idiin raaco madaxweyneyaashiina soo maray qaar baanba waxba la weydiin jirin, la oran jiray war waxba ma weydiin, ka dhaqaaq Muusena.
eeg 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 Kingi, Kingiow, in adeer ilaah baa ku dhaafsay. In adeero Kingiow, in adeer waayo waa maasanta haddaba ila waan isdhegeysaa, bal ii yarikaad haddaba aniga intaad hadlaysa Kingiow, in adeer please.
Markaa nimayow sidaa doontaan u dhigabo inoo wada qabyaaladda.
Ilma adeerayaal, weligeed ma arag maxaafidkaasoo su-aal inta la weydiiyo su-aashaa isdul taagaya ama siyaasadooda karaag ka dhigay.
War niyow, anaa idinka jawaabayeen, dadka soo kala hooseysaa nugu badane, war dadka eedhan sidoo kale raacada nugu badane, dhegeyso ilwaada
Meel aan meeshii ahayn bay isku wada qaadaan. Waxaan isugu eridhahooda isuginaad waxa
Bal waayahay,
cable ii
aan su-aashii ahayna way ka jawaabday yar suginaad iminka.
bal caabiyow, jawaabtii waxaynu bal Eridhown baa yidhi jawaabtaana isku dayayaa.
anaa idiin jawaabaya, in adeer anaa ku jawaabaya.
Haye, isuginaad eraana. Haye, waxaan su-aashaan bay isku qaadaan. Eeg, iminka Ilwaad waxay idin weydiisay: xusbiga talada qabtay waddanka ma moodaa inaanu qorshe cad ka lahayn siyaasadiisa higsiga soo socda inta 5ta sano haynaya waddanka, oo aad moodo inay iminka ku hambabareen oo kala socdaan? Maxaa waddanka ma wada leenahay?
Keliya taada fowgu haba laba mid inay wadanka fawdo ka ridaan inay helaan keliya taa, laakiin qorshe siyaasadeed inay wadankaba kala hayn.
Waddanka muwaadiniin baynu nahay, maaha su-aashu taa.
Ilwaaday caaboyka ilwaada in adeer labay ahaayeen.
Hay Nadir.
Aan siday tahay baan kaaga jawaabayaa. Su-aashii ugu horreysay ee ahayd marka ay dhoofayaan annaga madaxda iyadu waxay tegi jireen qaybta VIP bay ka hadli jireen, halkaasaan u soconnaa bay odhan jireen. Annaga iyo oo taageero ah iyo dadka kale ee shacabka Somaliland sidaas dhanba waxay u ogaan jireen meesha ay u socdaan. Su-aashaas haddii aan kaaga jawaabo,
Si wacan laguma maqlo Eridhono, si wacan laguma maqlo,
may maqashaa hadda? Hadda may maqashaa?
si wacan laguma maqlo.
Mayka ku soo dhawow, mayka ku soo dhawow.
Kusoo dhow, si wacan laguma maqlo.
Hadda may maqashaan?
Ha ha ha.
Hadda okay.
Haa, ku soco, ku soco.
Laba su-aalood bay inaad labada su-aalood ahaayeen. Qaylana waxa ma tarto qof hurdo ka soo kacay oo meel lagu socdoba ah, meel loo socday, meel laga socdo aan garanay inaad wax weydiiso. Waxa ka qurux badan dadka Ilaahay wuu kala fadilayoo wuxuu kala fadilay hadalka iyo aragtida iyo maaragtay. Marka annaga waxna weydiisaa bay ahayd. Labada su-aalood inaadeer aad na weydiisana waxay ahayd annaga madaxweynuhu marka ay tagayso xukuumaddu meel way khudbadayn jirtay, airportkay ka hadli jirtay, annaga oo og meeshay u socdaan iyo waxay u socdaan shaqaday soo qabanayaanba ayay bixi jireen. Iyo shacabka kaleba si daahfuran. Idinka maxaa keenay inaad dhukustaan? Horta qof xukuumadda xil u haya, innagu waxaynu dooranay Cabdiraxmaan, xukuumadda u shaqaysa oo egasaga dhifka ah oo intay meel u baxday la yidhi halkaasay joogeen ma jirto, ee taa ogow oo ha la gaadho maantaanu dhuumanno ayay su-aashaas ku taallaa.
Jigjigay tageen, shan wasiir baa Jigjiga tagay inaadeen shir jaraa'idna may
Xirsi waa guddoomiye xisbi.
Shantii
qaban.
Waa kuwa waynu ogeyn, waynu ogeyn kuwa waynu ogeyn.
wasiirra Jijiga tegay, shantii wasiirra Jijiga tegay may noo sheegeen reasonka u tegeen iyo waxa uga soo noqdeen toona.
Sheekada caabiyo daba dhexdaad kaga soo dhacda su-aashu tii Jabuuti bay heda dhegeyso.
Keliya walaal, waxaanu ku warhelay kuwa laftigeeda Jigjiga sawiradii lasoo galay baanu ka warhelay, xataa iyagu aalaan noomay cadayno inta miidiya ka hadleen may odhan sababtaasaan u tegnay, intaasaanu ka hadalnay.
Idinkaan ogeyn, idinkaan ogeyna ilaa iyo habeenkii hore walaal. Walaal horta dhegeyso, horta iyana shaaca isku furin, anaa kaaga jawaabay. Iyaga laftarkooda ilaa iyo subaxii hore ee ay dhaceen shaqaaqadu, ilaa markii Wajaale layidhaha lagu kulmo, ilaa markii la bedelay, intaba waynu la soconnay, si babliga bay ahayd. Inuu ninkan Maxamed Hebel la yidhaahdo ee bariga Africa, maxaa bariga Etoobiya u ah taliyuhu uu yidhi meel fog baan ka soo socdaa, xerada Karamardha isugu keenkeena. Waynu ogeyn, wax cad oo factiya bay ahayd, wax la qariyay may ahayn. Arrinka aad wax ku qarinaysaan waa arrinka Xirsi. Xirsi xilaynuu dhiibanay ma jiro. Isagu waa nin xisbigaas guddoomiye ka yahay, wuxuu doonayaa xil. Hadduu dembi qaran ku kaco waynu kula xisaabtami doonaa, berriina hor imanayaa, waynu kula xisaabtami doonaa, waynu naga helayaa caqiidadeeda. Waxaynu maanta ku xagxaganno oo ku qabsannana umaynaan dhiiban, xilla looma magacaabin, waa guddoomiye xisbi. Waxaynu u nisbayn karaa un inuu yahay xisbi xaakinkii. Taasi waa taa oo cid meel u dhooftay ma jirto oo cidda wuxuu caddaysaa. Tan labaad ee aad leedahay, ma idinka go'an tahay in aad waddankan barwaaqadiisa iyo horumarkiisa iyo cadaaladiisa iyo sinaantiisa iyo maaragtay aad ka shaqaysaan, ma idinka go'an tahay? Haa, way naga go'an tahay. Waxaanu u nimi marka aan idinla hadlo afkii maaragtay dee aan ku hadlo xisbiga Wadani iyo aragtida Kulmiye ee mucaaradnimada markaan idinku jawaabayo weeyaan. Waxa weeye waxaanu u nimi waddan dad ahaan iyo dal ahaan iyo system ahaan iyo akhlaaq ahaanba u burburay. Runta haddaan kuu sheego, waxaanu u nimi waddan aad moodo gebigiisa. Aan dhamaysto hadalkayga,
Waxaad welibana waxaad laakiin su'aal walaad sheegtayba jawaabteeda raaci.
aan dhamaysto,
Akhlaaq ahaan siduu burburay iyo wadan iyo dhaqan ahaan intaasuu burburay, si waadix u sheeg.
dhegeyso, anaa kuu raacina, waan ku wadaa, waan ku wadaa. Degdega jooji wadaa in adeere. Waxaanu u nimi waddan aad moodo inay ka taliso, ay ka talinaysay maafiyaankii Mexicaanka ahaa ay dowladda is eryan jireen. Waddan aad moodo inay ka taliyey qof qof aanu salaamayn, qabiil ahaan, hadday qabyaalo tahay, hadday sharci tahay, hadday dastuur tahay, dhammaantood inta gamcaa lagu qaatay sidii doona laga yeelay baanu u nimi, oo qofkuba sharcigiiba inta la iska dhaafay qof awood.
Dee taana inaad ninkaa ka dambeeyey, dee taana ninkunbaa sameeyey, qabiilka ninkunbaa sameeyey, qabiilka cidmada dowladda may aqooni.
Aan dhamaysta
Ha dhamaysto, ha dhamaysto ninka, ha dhamaysto.
Dee taana ninkunbaa sameeyey.
Ha dhamaystee daa, ha dhamaystee daa, ha
haye waayaa dhamaysta.
Waynu u jawaabaynaa.
dhamaystee daa inadeer, ha dhamaystee.
Ninka ha ku soo wada bixinaya hadalka ka suga. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maye, waynu u jawaabanaaye. Qof welibana qof si wacan uga jawaabaya su-aasha qaadanaya.
Hal isiya kuleelkeedii gaadho markiiba. Waxay nagu qaadan doontaa walaalo.
Laakiin yara suga dhadhanow, laakiin mid yara suga, qofka ka jawaabayo su-aasha ha u dhegaysanin inaad ka jawaabtid, laakiin inaad fahantid isku day. Fahma inaad ka jawaabtay muhiim ah, laakiin inaad fahantaa kasii muhiimsan. Wax fahma, dhegaystana, aan is dhegaysano.
Thank you. Waxay nagu qaadan doontaa
Markaad fahantidna su-aasha ka jawaab.
horta way naga go'an tahay inaanu Somaliland qurux badan oo indhaha caalamku qabanayaan oo iibsamaysa oo isku toosan oo kala dambayn leh oo sharcigu shaqeeyo oo aan reer hebel iyo oday shaqaynin way naga go'an tahay. Laakiin waxaanu u nimi dal burburay. Dalka burburana waxaa ka daran dadka burbura. Dalka waa dhisataa, gurigaagu hadduu jajabo waa dhisataa, laakiin haddii dadku kaa burburo muddo dheer bay qaadataa. Waxay nagu qaadan doontaa muddo dheer, laakiin waxaanu aaminsannahay 99% in aanu ku soo celin doono xaqiiqada maaragtay tubta toosan inaan waddanka ku soo celinayno aaminsannahay. Inta doonta ha nagu qaadato. Waxa weeye marka taasna inaadeer waa taas oo de umaanan iman annagu waddankii lagu wareejiyey xukuumadihii hore ee Kulmiye isku wareejiyeene muxuu ahaa ii sheeg Udub berigii hore wareejisay, Silaaya wareejiyey, umaanaan imanin dee annagu. Waxaanu u nimi meel aad mooddo xerogeel oo meel walba ka daloosha oo ninku wuxuu doona iskaga hadlayo oo aan sharci jirin oo dhaqaale jirin oo system jirin oo kala dambeyni jirin oo jabhada jiraan oo gobolladii qaar maqan yihiin oo aabbihii fuudka la cabay baanu u nimi oo cid walba ka dhaansanayso. Adduunkuna waan xoog weynahay, waxaa ma tarta sida aad aragtidaada
Su-aal baana kaa weydiinayaa.
Hada yar sug inaadeer, waa la sug inaadeer.
Jabhadda ciddii baxday iyo ciddii. Haye.
Haa, soo koob in adeero, ku socdo dhamayso.
Waa kelmaddii ugu dambeysay. Waxana waxa weeye waxaa loo baahan yahay markaas hadalkaygii waad iga kala jarteen oo waa maaragtay shaqada waan ku jiraa. Waxa weeye markaa in adeer mudday nagu qaadanaysaa meeshaasaad aragtay oodisteeda, soo ururinteeda.
Systemka uma anaa xoog weyn, anaa qori sita, anaa ciidan haysta, waxaas waxaa ma taraan walaal. Adduunka waxaa la iibiyaa aragti. Adduunka adduumada ugu dadka yar ee ugu dhaqaalaha xun ayaa siyaasadiisu waxay goysaa waxaan Ruushka iyo China goosan karin iyo Maraykanku ayay goysaa. Adduunka siyaasad baa loo baahan yahay cad oo qayaxan oo wax lagu maamulo oo lagu hagaa loo baahan yahay. Taasaa meesha ka maqan. Tiibaanu iminka wadnaa ururinteeda iyo garisegeynteeda, dadka kalsoonidiisa horta u dhisayno. Markaad gudaha ka dhistaaba dabadda wax ka qaban kartaa. Ku socda, taasaa noo soo socota, taasaanu wadnaa. Markaan taa dhamayno waad arki doontaan waddan qurux badan oo meel wada tukanaya. Asalaamu calaykum.
Okay, waa mahadsantahay. Anigu laba qodob baan ka soo qaadanaya hadal.
Anigu wadan wax hurdo baanu aragnaa, laakiin cid soo jeedaba weli ma aragna.
Ha isuginaada.
Ku soco maraba inaade.
Anigu laba qodob baan ka soo qaadanaya arrinka aad sheegtay. Horta waxaad tidhi waddan sharcigiisii la laabay baanu nimi. Kow, hadda sharciga cidda laabtay idinkay ahayd, hadda mucaaradka tihaydeen ee sharciga diiday iyo xaal mastuur baanu doonaynaa, ee sharciga laabtay ee halkaa taagnayd ee wax kastoo sharciga ka hor imanayay ku dhaqmay idinkay ahaay. Aan iskala qabanayn, laakiin sharciga iyo xaydaamka haddaynu ku wada jirno, sharcigu waa sharci. Sida laydinku ixtiraamayo maanta aan weli laydinkala hadlayn, umaydaa ixtiraamayne, idinkaa sharciga gacanta ku qaatay. Taasi waa ta haddaad soo celinaysaan oo ama sharciga dib ugu soo noqonaysaan, waa laydinka fadhiya. Waxaa tii waddan aan dhaqaale jirin, hal sentiyo dayna laydinkuma wareejin waddanka ah. Wasaarad kasta oo dhisan oo shaqaynaysa oo waxyaheedu
Caabiya ugu daro lacag, weliba lacag baa caabiya ugu daro, lacag baa loo raaciyey, lacag baa loo raaciyey.
hal senti oo dayna laydinkuma wareejin.
U sheeg.
Wasaarado dhisan iyo hay'ado dhisan oo hay'ad kasta markay wareejinaysay inta shaqaale joogta, inta ka kooban tahay, shaqadeeda, inta mashruuca ee socda, nidaamkeeda ayaa laydinku wada wareejiyey oo halkaa aynu wada arkayn.
Wax daynana wadanka laguma lahayn iyo wax mushaara toona.
Waxaad garatay ma wasaaraddii maaliyadda waad arkaysa weliba budgetkeeda iyadoo lacag u taala laydinku wareejiyey.
Inaar waxaa la leeyahay deyn badan buu ka tegey, deyn badan buu ka tegey, bal inaga hubiya Haya, deyntaa ku
Isugin adeer, isugin adeer, deynta
Dhexgelin ha ka dhexgelin Togdheer u kaadi, ha ka dhexgelina u daa,
noqona.
Ka dhex gelina, ka dhex gelina, ka dhex gelina, ku dilaya wallahi, waa ka dilaya maanta.
ogaada in adeer ma dee maxaa yar suga in adeer?
dhexgelina daaye.
Dayn haddii la wareejiyey, daynta halkaasaa soo dhigi lahaydeen idinkaa, iyadoo aan xilba la wareejin la wareegayey 300 milyan oo daynaa la leeyahay, waa tii la waayey. Wasaaradda maaliyadda marka xilka wareejinaysa wayna wada taagnay. Wasaaradda caafimaadka markay wareejinaysay way taagneen. Raggii wareejinaya waxay ku hadlay wayna ogey, dhaqaalaha u yaalla way sheegeen. Soo waxaad garatay maaha? Xilkii waa qabateen, dowladdiina waa dhisteen. Dee dowladdiina haddii kabasitkeedii halkii nin joogay oo aad tidhaahdeen hebelow kaale adiguna halkaa fadhiiso si aad wax uga hesho, hebelow adna halkaa fadhiiso si aad wax uga hesho, waxaa la filayey wixii wanaagsanaa ayaa sheegayseen dad karti leh oo dadka ka dhex muuqda oo sanadada ugu horeeya meel sare waxgeeya inaad la timaadaan. Laakiin de waxaad la timaadeen kuwii shalay seminaarka loo qabanaya weligoodba xafiis dowladeed ka soo shaqeyn ee si u shaqayn lahaa la baraya shalayto. Arrimaha dibadda kama magacaadeen darraad waa kii halkaa taagnaa wuxuu doono ku hadlayay ilma adeeraya. Marka weli cidi idin dhaliili mayso, weli waa cusayb. Hadda dadka waxaa confuska ku ridaya, maalintii dhaweyto wafdi baa baxday, wasiiraa waa kuwii Jigjiga tegey. Markay baxayeen iyo markay soo noqdeen toona ilaa hawl bay u baxeen. Miyaad aragtay iyagoo shir jiraa inta qabteen yidhahda hawshaasaanu u baxnay, arrimahaasaanu gaadhnay, oo dadkii shacabka ahaa wuxuu sheegaya? Warqad lasoo qorqoray waynu arag, maynaan arag. Way baxeen, way soo noqdeen, sawirun baynu arag iyo waxaynu media ka arkaynay ilaacadii soo gudbinaya.
Welibana caabiyo ku darso warqadaasi xataa meel ka timid ma xaqiijin karno, warqadun baynu arkaynaa.
Ha, soo waxaad garateen maa?
Yaan eridhow soo qoryaana warkamayna xataa warqada.
Marka waxaan qabaa weli waynu sugaynaa, laakiin anigu waxaan qabaa sidaan arko xukuumaddan maanta joogta inaan capacity u lahayn inay arrimaha ku gadaaman ee siyaasad leh, ee amni leh, ee maxaan ku uri horumarkii laga doonayo waddanka, ee in laga biiyo xanaftii doorashada iyo arrimihii buuqii hore jiray laga biyo, dadka laysu soo dhaweeyo, inaanay karti u lahayn baan anigu arkaa. Aamus isleeyin wax ku wada oo waxaan ku uri dabeetana dadkii noqdaan dad meel wax ka xigaan bay garan waayaan siyaasadaha ku meersan markay arkaan. Xirsi waxaa loo soo hadal qaadaya, maxaa loola jeeda Sacad Naase Adag iyo Weedha maxaa kulmiyey? Xasan Sheikh baa joogay Jabuutina, waynu ogeen halkani kala joogay, isna waa joogay. Niman kale oo mas-uule ka ahaa Somaliland oo dagaal kula jiro ka tegay waddankana way joogeen. Dadkii dee shaki baa gelaya, maxaa laga wadaa meesha?
Ma dhuumasho dhabarku muuqdaa la wadaa? Weli miyaad aragtay qof xukuumadda ama qoraal soo qoray ama Twitterka wax ku qoray ama hadlay oo arrintaa dadka yidhi maaha sidaa moodaysaan? Arrimahaas waa caynka. Marka waa
Caabiyow, welibada ku haysta laba kelmadoodna ku raaciyo. Horta nimankan maxaafidka imika waxay ku oranayaan dowladdii dowlad baaba'day, waa dowlad hadday iyagu kala jebiyeen oo dhabar ka jebiyeen.
maya, ii kaadinaada labadooda kelmadood.
Dee horta laba
Ha,
Meeda horta buluda ha soo dhiga, adiguna kor soco hadhow.
kelmadaasaan mee anigu ku soo dhigaya. Doodooda keliya waxa weeye, haddaad su-aal weydiisana waxay ku odhanayaan ilwaadba berigiisaas lahay ama ilwaad baa meel mari jirtay haddaad wax weydiiso, ama eridhon baa soki halkaa taagnaa, laakiin su-aasha isma dul taagayaan ama waxa la weydiiyo ama waxay ujeedada ka leeyihiin.
Waayo anigu su-aal Caabo ma ku weydiiya? Caabow, su'aal ma ku weydiiya inaadan adoo hadalkaaga wataa su'aal baan doonaya.
Ha, sug inaadan kelmadaasaan ku dhamaysanaya, inaadan kelmadaasaan ku dhamaynaya, dabeetana idink qof waliba balse uu arka markaa aragtidaa qaatee. Talabaada kale ku odhanayaana waxa weeye weli dowladdii lama dhisinba oo waa cusubta. Waa run, dowladdii waa la dhisay, way shaqaynaysaa, laakiin xilligeedu wuu cusub yahay. Cidina ma mucaaradeenoo mucaarad cidi kuma haha, imika weli waa la eegaya bal halkay u jahaysato. Laakiin arrimaha waaweyn ee nagu gadaaman ee geeskanaynu ku naalla ka jira weli ma aragno mowqif cad ay ka qaadatay ama meelay u jahaysanayso iyo cid dadka u sheegtay toona. Markaa waa ka baxay.
Waa saxe, su-aal uma doonaya inaadan ku weydiiyo.
Dood baa ka socotay hadday idinka soo dhammaaday hadalku waa igu soo wareejinaysaa.
joog, waa inaga sitaya yar isug, yar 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 inaad dhegeyso in yar maroo ka baxayaaye
Yaro suga hadalka jaanaka kaara hadla Axmed
Ha ku soo noqnoqonine, qof walba ha
Axmed baynu
meel baan ka soo noqonaya, waan
hadlo inaadeer,
hadalka siin.
baxayaaye. Markaas anu kelmadumaan sii oranaya, kelmadumaan oran kaasi meel waan ka baxayaaye.
qof walba ha hadlo inaadeer.
Arabsiya waan ku siinaya markiina kaasi soo dhigo walaala Axmed oo qaada.
Inaad waxaan
Haye.
waaye dhegeyso, waxaan leeyahay horta inaadeer eeg, xukuumaddan cusubay ha ku soo celcelinaya dowladdii Siilaanyo hawadii wareejisay iyo baashiiba wareejisay, waa isla xukuumade, waxbaa kale loo kala leexleexinaye. Halkanu gaadhsiinay iyo halkii maanta taagan tahay iyo Somaliland haddayna Kulmiya jirin mabay jirteen baabaan anigu aaminsanaye. Inaadeer waxaa inii sheegayaa halkii 91-kii baad ku celiseen, odayaalba dib iyo odayaalba dib ugu doorateen wasiiradii. Annagu qof kasta aqoontiisanu kusoo xulanani iyo waxaanu qof kasta bahalku gaadhsiisay yahay aragtidiisaanu eegani. Inaad ninkii baa inaga qaadayaa xanuunba. Anu markaa waan ka baxay ilwaad iyo intaa idinka iyo Caabiya kusii celin doona iyo Xasan iyo Yaxye, waan isalaamayaa.
Waxba kama hadlin, iska bixin. Waxaan idiin sheegayaa xaaba haddaan kaaga jawaabo su'aalahaagii.
Yaro suga eridona walaala Arabsiyan siinaya si dadka qolka joogo dhan qof walba markiisa u hadlo.
Kulmiya oo dhan baa markaa saf maraya, ma Kulmiyaa saf wada maraya? Markaa maxaa qaldan? Ma ka tegaysaa markaa?
Istaji istaji.
Inba laba ku hadasheen markii hore aragti baynu
May, waxaynu ogaanaynaa horta, waxaanu rabnaa qof kasta inaynu maskaxdiisa iyo
Eridona istaji
ha aragti baynu ku hadlaynaa.
wax kala ogaano.
Horta meego ay noo soo wareegto dadka wada si qof waliba arag,
inaynu wax kala fahanaa muhiima qof walbana hadlo Arabsiyan.
ha, qof waliba aragtidiisa soo bandhigo.
Ilwaaday inaar waxa weeyaan qofka
Adiga iyo adiga kangi tog dheer baa suukin xigsiiyey. Muhiim ma aha inay laba qof isku xigaan adar, laakiin aragtida qofka iyo waxa wanaagsan uu ka hadlaya muhiim inoo ah.
Qol dheer Kulmiye dhan buu hawl isugu su'aal hal liba kari waayey.
Ku soco.
Eridhonow, inaad arrintaad akhriday aan ku dhegaysanaynay in kale oo in la eeg oo wax ka beddelan keeni maysid inaadeer. Marka waa intii unbaad haddana dib inoogu soo celinaysaa ood Caabi la daba raacayso. Laakiin waxa wanaagsan xaqiiqada inaanu ka hadalnaa wanaagsan. Caabi qodobuu taataabtay, qodob anigu qodobbaan imika taataabanaya. Qodobada aan taataabto ninka igu beenaynaya bannaanka ha u soo baxo. Xirsi Xaaji Cali Xasan, horta maanta warkan idii hayo iminka saacaddaa aan idila joogo waxaa hadlay Mustafa Cagjar baa hadlay. Mustafa Cagjar baa hadlay, zoonka Shiniile ee City la yidhaha buu ka hadlay. Wuxuu ammaan iyo tacaddi in lagula dhacay ka sheekeeyey Liyu Booliiskii, ina si xun loola dhaqmay Liyu Booliiskii buu sheegay. Wuxuu sheegay Liyu Booliisku inay gobollada DDS oo dhan ay ka soo wada jeedaan oona ahayn.
Warkaa waanu dhegeysanay, kor uga baxnayo.
Idhegeyso, idhegeyso, waa idhegeyso adeer, dhegeysanayo, muudka galniyo, muudka galni adeer, gal muudkiin adeer. Ujeeddada laga leeyahay baa ayaa muhiim eh.
inaar waa runtiisa, waanu dhegaysanay, sare uga baxniyo.
Ku soco, ku soco.
Ujeeddada laga leeyahay baa horta aan uga socdo.
Ma ujeeddada ayna fahansiyadda.
Ujeeddada muhiima, ujeeddada muhiima.
Ku soco.
Wuxuu soo hadal qaaday in ay dad ka soo tallaabeen xuduudda.
Ayuu sheegay oo welibana aan baadhitaan samaynayno. Wuxuu cambaareeyey dadkii meeshaa ku dagaalamay, ayuu wuxuu ka soo qaaday inay laba qaybood ahaayeen. Waxaasoo dhanna dowladdiina uu soo hadal qaaday Somaliland tii hore iyo tan dambaba. Haddaad dhegaysateen jawaabta dowladda Somaliland ka bixisa waynu eegi doonaa. Dadkeedaa la cambaareeyey ee layidhi xadkay ka soo tallaabeen, xubinta taranka inay ka gooyeen Liyu Police. Waynu eegi doonaa taas. Tan Xirsi Xaaji Cali baan ku soo noqonayaa. Xirsi Xaaji Cali Xasan ninna annakana odhan maayo xil looma dhiiban. Xirsi Xaaji Cali Xasan dowladda Somaliland ee jirta ayuu ka tirsan yahay, hawl buuna u hayaa dowladda Somaliland ee hadda jirto, hawl u hayaa. Arrimaha haddaba Jabuuti laga wada hadlay xalay markuu bixinayo akhriyay shirka jaraa'id wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, hadalladu ku hadlay dib u soo dhegaysta. Waxaa laga hadlay geyigaa laga hadlay, lagama hadal Jabuuti iyo Etoobiya, lagama hadal, geyigaa laga hadlay, geyiga geeska Afrika la ydhaho, geyiga geeska Afrika. Geyiga geeska Afrika marka laga hadlayo, ma Soomaaliya imika ina matalaysa innaka? No, inama matalaysa dee. Cid baa joogta meesha dowladdan Somaliland ay wakiilatay dee oo jooga meesha. Cidduu la shiray waa la garanayaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan oo qofkaasoo muudgalin adeer.
Fuck. Waaya raalha.
Tagdeera mudka galalaal.
Adeer. Xirsi Xaaji Cali Xasan dadku la kulmay baan idiin sheegayaa ee Kempinski Hotel kula shiray. Wuxuu la shiray wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, wuxuu la hadlay wasiirka maaliyadda ee Jabuuti, wuxuu la hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Jabuuti Nagiib Cabdalla Kaamil. Intaasoo dhan ulamay hadlayn inuu Xirsi Xaaji Cali Xasan yahay nin biraafida oo ina Xaaji Cali Xasana, ulamay hadlayn. Waxay ula hadlayeen arrimaha Somaliland ee xisbulxaakinka ay ka yihiin ay madaxweynahana ku wada socdaan. Eridhon baa wuxuu soo qaaday dawlad kala tagtay oo baaba'day. Malaha waxaan u malaynayaa dee Eridhon Maraykan buu joogaa, malaha Haiti buu ka sheekeynaya baan u malaynayaa. Waddanka Haiti laynoo ka sheekeynayaan u malaynayaa, Somaliland kamuu sheekeynaya. Waddan kala dambayntiisu tagtay oo lagu wareejiyey oo dukaanada la boobayo oo dadku iscaayayaan oo suuqa la marayo, dee Haiti buu malaha ka sheekeynaya baan u malaynayaa inaga. Waddanka dhaqaalihiisu burbursan yahay ee dhaqaalihiisu baaba'ay, dee wuxuu ka sheekeynaya u malaynaya Haiti buu ka sheekeynaya. Eridhon oo dib u soo noqo oo waddankanaad ka sheekaynaysaa waa Somaliland. Dhaqaalihiisu isagoo dagaalla ku socdaan oo aynu ognahay dagaalladu kabasitiga ama culayskay leeyihiin aynu ognahay, oo maanta dowladda inala dariskee ugu weyne quwadda leh ee Etoobiya la yidhaaho dagaallo dagaaladeenna ka qadhaar ku socdaan oo dhaqaalahoodii dhulka galeen oo mushaharkii dowladdooda iyo ciidankooda deyn u soo qaadatay oo Imaaraadka deyn uga qaadatay. Innaka dowlad aan la aqoonsan innakoon ahayn, ciidankeennu one day bilaa mushaahar ma noqon. Ciidankeennu sida ciidanka Soomaaliya oo kale iyagoo suuqa ku mudaharaadayo oo leh
20-ka bisha erdo aragti 20-ka bisha usoo dhacdaa.
Ha eeg, weli maynaan arag sida ciidanka Soomaaliya oo kale ee weliba la leeyahay waa la aqoonsan yahay oo xalalo shaabad looga dhiibay, suuqa marayoo le mushaharka iyagii maanaan helin, carruurtayadii baa gaajoonaysa, maynaan arag ciidankeenna oo leh. Maanta waxaa hadlay nin ictisaan ugu weyn baa hadlay shalaya, maanta waxay ahayd ma garanayo. Waxaa la yidhaahaa Maxamed Geedi, waa nin ganacsataa oo ictisaana. Wuxuu ammaan kala dul dhacay dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Laba erey oo kala duwan oon isqaadanayn buu meesha ka yidhi. Wuxuu meesha ka yidhi dowladda keliya ee Soomaaliya wax ka qabatay waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Haddana wuxuu yidhi ciidankeennii mee buu yidhi, ciidankeennii mee. Sidii 91-kii
Wuxuu yidhi haddana ciidankii Somaliland meeye buu yidhi. Ha ku soco.
ciidankii Somaliland mee buu yidhi. Waa ictisaal ninkan, waa dadka ka hor tegaya Somaliland in la aqoonsado. Mee buu yidhi ciidankii Somaliland mee buu yidhi. Sidii 91-kii ciidanka Siyaad Barre u jabeen ama u baaba'een bay u baaba'een. Ciidanka Siyaad Barre meel allaala meel ay jinya jaan iyo cidhib ay dhigeen lama arag. Ciidanka Somaliland laakiin wuu dhisan yahay, waa qaran jira oo ciidankiisu dhisan yahay oo
Arabsiyo ku haystee 25-kii maalin Jimcaana saasuu yidhi, khudbaddii Jimco kusoo dareeba maalintii 25-kii.
Subxaanasa, waa caynka, waa nimanka madaxweynahan keentay ee madaxweynahan talada uu ka qaata weeye ninkaas Maxamed Cabdigeedi. Markaa waxa weeye annaka reer Waddani Faaduma kaadida iyo shalayba waa la kaaji jiray iyo daraadna inan baa sii baxday oo feedhatay iyo yaanay ku meeraysanine. Wixii baas wuu baasay, wuu dhaafay. Dowlad adag oo Somaliland iska daa gudaheeda Geeska Afrika oo dhan ka gelgelisay oo caalamka oo dhan ka gelgelisay baa meeshan ka dhaqaaqday. Maanta adigana City baa lagaala soo hadlo, lagu yidhi dowladdaasi waan sugaynaa intay dadka noo soo tallaabay iyo amniga nala sugayso. Waa dadkoogii oo la laayey oo maanta baabuur aan arkaynay November 13, November 13 baabuur baanu kaga soo qaadnay dadka Xarshin iyo meel walba si ay codkooda u dhiibtaan. Somalilandna waa legal double citizen, Ethiopiana waa legal double citizen. Nin odhan kara double citizen lama qaadan karo, anigaa haysta three citizen, three citizenship Geeska Afrika ku haysta. Sharci allaala sharci ii diiday ma jiro. Etoobiyaan kaga shaqaystaa, Jabuuti baan kaga shaqaystaa, Somaliland gudaheega. I have three citizens, waa legal. Ma aha haddaba qof dadka bilaadanka marka loo sheekaynayo, qofku Mike baan doonayaa oo waxaan doonaan akhriyayaa oo buuggaan doonaan akhriyayaa iyo caybaan meesha la imanaya. Waa Somaliland. Somaliland haddaynu ka wada hadlayno maanta, anaa idiin sheegaya go'aanka Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaa la yidhi waxqabadkiinna waxaanu ka eegaynaa siday dekedayadu u rangarayso. Kelmaddaas maxay ka dhigan tahay? Waxaan waxqabadkiina ka eegi doonaa siday dekedayadu u rangarayso. Wasiirka maaliyaddaa yidhi. Ninka doonayana hadda ayaan mayga u saaraya aan u furaya. Ninka doonaya, waxaan dowladda Somaliland xidhiidhkeeda wanaaggiisa ku eegaynaa
Dekadu waa tee markaa? Dekadu waa tee markaa?
Jabuuti aabiya wata Jabuuti, ta Jabuuti
Maxaa Jabuuti ka galay Somaliland waxqabadkeeda?
De waxa weeye dekadiina noo xidha, dee dekadiina noo xidha weeye. Eeg, wuxuu ku leeyahay
War runtiisa waa dekadiina noo xidha. Wuxuu soo qaatay waraaqo ah.
Eeg, waa wasiirka, waa Ilyas Muuse Dawaale. Waxa caynkaa u hadlaya waa Ilyas Muuse Dawaale. Anaa hadda maygan idiin saaray intan istaago. Wuxuu yidhi waxaan ilaaqaadka Somaliland ka eegi doonaa haw ay u rangarayso dekedayadu.
Inaar waa ku dhegaysanay, soo dhig haddaba, soo dhigniyo.
Isugin adeer, waa soo garooriye.
Waa ku raagtay Arabsina, waa ku raagtay. Soo dhig, soo dhig hadalka.
Bay waa soo dhigay.
Wuu inoo soo dhigay.
Soo dhigo inaar yara dhiiba, 2 minutes, 2 minutes, ku dheeraan maayo.
Anigoo ku ixtiraamaya welibana
Markuu soo dhigo baan ku dhiibaya walaal.
Eridonow, anigoo welibana in adeer ku ixtiraamaya, waxaynu u baahan nahay dowladda Somaliland ama haynoo xumaato ama haynoo wanaagsato, waxay u talinaysaa waa ummadda Somaliland weeye. Idinkoo innakoo isdifaacayna ama annakoo difaacayna dowlad meesha ka baxday, yaynaan ku salayn doodeenna, haynu ku salayno waaqaca ina hor yaalla.
Mid baan kaga baxayaa, midhkaasaan kaga baxayaa hadalkayga. Nin kasta oo reer Somalilandow u diyaargarow, gobolka Sanaag dagaal baa ku soo socda, waanu dhacayaa dagaalku. Waxa weeye waa wax la hubo in dagaalkaa Somaliland ku socda ee Ceergaabo lagu soo wado inuu gobolka Sanaag ka bilaabmi doono. Waa wax jira.